Iyo baasaboorada ahaayo way yaryihiin. In ka badan ayaa waxaa la wadaagnuu dhahay ama aan u dirnay dowladda markaasi wadanka Maraykanka.
But this is just a small snapshot of what I've picked up down here as far as passports. So we share all this with HSI.
Yaa tahay horta? Maxaa tahay?
Huda waay tii ku
Aa, Huda waxa lahay ma aqaani.
Tii ku noolaan jirtay.
Joojiya ku dhahay.
Ku dhashay.
Baastiradii adee dhilo ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiiba bulshada dadka laga beeray walaakin halaba cabilood leh barinaya ama barideen maxaad se ku barbarideen? Nabad qab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa qalbi to qalbi. Si kastay haataba, laba muuqaalba bartan idigu wadaa. Labada muuqaal mid ka mid waxa weeye xadhigga iyo soo daynta CK iyo Ayub Carlo. Macnaha in badan waxaa laga hadlayay way xidhan yihiin, waa la qabtay, way tahriibeen, waxyaaba saasa. Haddaba Africa iyo dalkiiba laga qax, Yurubna laga qax. Guuleed Simba fanaaniin saasaabaa jirtay. Xitaa Qamar Suugana mar lagu darayo been bay noqotay oo kii joogay Jabuuti joogay, haddana wuxuu ku sugan yahay, uu caruus ku yahay ahay Nairobi. Si kastoo ay haataba, muuqaal kalaan idin waxa weeye dagaal xoogan oo faraha aan laisla gaadhin, faraha aan laisla, laakiin aan waxba laysku reebanin, oo dhex maray Huda Amuun iyo Mrs Wall iyo dadkii isku diray ee koolka iskugu keenay. Si kastay ahaataba, bal marka koowaad soo celinta CK iyo Ayub Carlo iyo dad fara badan oo la qabtay ama la helay faro ayaa laga helay. Macnaha dad badan baa waxaa laga helay faro. Si kastoo ahaataba, barnaamij kasoo dhamaystiran badka ku ogaan doontaa muxuu yahay farahaasi. Dadkii faraha laga helay waxaa lagu celinayaa goobihii ay ka yimaadeen. Cid alaaliya ciddii raad laga helay weeye. Si kastoo ay ahaataba, bal muuqaalkaa horta aynu ku horeyno iyo dadka looga baqayo in la soo celiyo. Bal waa kane, ila daawada.
Dowladda Maraykanka waxa ay heshay baasabooro iyo ID kaaro dad Soomaali ah ay leeyihiin, kuwaasi oo asalkoodii ka tahriibay wadamada Yurub, ayaga oo dalkugal ka haystay wadamo fara badan oo Latin America ka mid ah. Sargaal markaasi u hadlay ilaalinta xuduudaha wadanka Maraykanka iyo u dhexeeya Mexico, asiga oo gacanta ku hayo xoogaa baasabooro ah iyo weliba aqoonsiyo ah, ayaa wax uu sheegay in dadkani badankoodu ay kasoo galeen Latin America, ayagoona ku imaaday dalkugal sax ah ama fiisooyin ka haystay. Baasaboorradana ay yihiin badankooda baasabooro ama dad asalkoodii wadamada ay joogeen loo ogolaa in ay ku noolaadaan kana shaqaystaan.
To another country, been allowed to stay there. That's what a lot of these green ones are. They've been allowed to reside in those countries and work and live.
Dadkan wuxuu dhahaa markay halkan soo gaaraan, baasabuuradooda waa i tuuraan, ID-doodana waa i jarjaraan, kadibna waxay iska dhigaan dad wadankoodii ka jiray dagaalo ama qalalaaso, si ay qof kale cusub iskaga dhigaan markii ay imaadaan Maraykanka.
So they discard their passports, their ID cards, and they portray themselves as somebody different. But you see right here, they tear up their IDs. They're still doing it. They'll tear up their identification card because they don't want to get caught.
Wuxuu dhahay inta hadda ahayo way ay yar tahay, ama aqoonsiyada iyo baasaboorada ahaayo way yaryihiin. In ka badan ayaa waxaa la wadaagnuu dhahay ama aan u dirnay dowladda markaasi wadanka Maraykanka.
But this is just a small snapshot of what I've picked up.
Waxa ay samaynayeen dayrka markay ka soo boodaan, kii baasaboor Somali city uu tuuraya, kii Ethiopian city uu tuuraya, kii German city uu tuuraya, kii Talyaaniga city uu tuuraya. Dalku galkii o dhan bay daadinayaan, xadkii bay ku dhex daadinayaan. War ma waxaad garan weyday inta aanad kasoo usoo gudbin xaggooda, adigu xagganaad usoo dhacday, dee kaarkana dhinac kale u tuur lagugu dhufeey, isla kaarkana meesha ku dhex tuuraya. Adigiyo kaarka meesha soo wada gashay, soo lagu heli maayo, sawirkaagii la heli maayo, adigii lagu heli maayo, magacaagii la waagu sidee aqliha lagu darada. Si kastoo ay haataba, dadkii haddaba dalku galka haystay ee baasaboorada haystay ee dalalkooda looga ogolaaday inay ka shaqaysan karaan, ka dhoofi karaan, soo geli karaan, macnaha waa la soo celinaya. Waxaana lagu soo celinayaa isla dalkii ay ka yimaadeen baa lagu soo celinaya. Si kastoo ay haataba, dadka la soo celinayo Ayub Carlo, sidoo kaleeto CK, sidoo kaleeto dad caan ah oo saasoo kalea ayaa loo badinaya. Bal si kastoo ay haataba, inay xidhnaadaan waxa dhaantay labada dhinac dhinac unu dhacaan, ama inay Maraykan u dhacaan, ama inay dalkoodii kusoo noqdaan oy dib usoo noqdaan. Labadaa midun bay noqon doontaa. Si kastoo ay haataba, bal waxaan doonayaa marka dambe inaan idiin soo bandhigo imika muuqaalkan dagaalka dhex maray Huda Amuun iyo Mrs Wall. Maxaa isku keenay? Maxay isku dagaaleen? Maxaa ka dhexeeya? Waxyaa badan baa la isweydiinaya.
Dumarkeennii way is haystaan, raggeennii way is haystaan, macnaha culimadii way is haysataa, siyaasiyiintii way is haystaan, youtuberadii way is haystaan, cid walba way is haysataa. Ilaahu ummadaada kala furfur. Bal si kastoo ay ahaataba, muuqaalkan ila daawada, bal muuqaaladan ila daawada. Waa muuqaalo laga soo duubay TikTokta markay isdagaalayeen. Haye.
Naayaa, dhegeyso.
Waalidkay ma ceeb kartid, okay? Adi kaagana kaaga kusoo shaqeey markaas ku kale oo ku diin. Haa, dhaqan xuntaa, dhaqan xumo isku raadi. Haddaa ani irabtid waa hele, ma fahantay? Laakiin dadka ay u hoos gambana.
Helayaa foolxumay haddaanba ku arkay.
Naayaa, waalidkay ma ceeb kartid, ma fahantay?
Ugu marmari lahaaye.
Huda Amuun waa shardi hadday qof isdagaalaan cayda kale iyadoo warkeeda badda, laakiin taa diinta hooyada, shaadaada, qorontaada, malaayigtaada halkaa inay soo marayso. Walaal, Ilaahay ka cabso. Muuqaal life oo horaa jiray oy diinta xitaa ku gaftay. Ya wallaahi waa laga wacan yahay. Dadku wax qurux bay wax isku sheegaan, wixii xun ay iskaga digaan. Marka muuqaalkaga hadda uu kusoo gaadho, kule waa kusoo gaadhayaa, faafiyo, gaadhsiiyo. Waxaan ku oran lahaa intii uu ku oran lahaa walaalka oo kaa yar ama kaa weyn ama aabbaha ama adeerka ama abtiga, intuu ku oran lahaa baan ku oranaya. Walaashay baa tahay, hooyaa tahay, sodoh baa tahay. Macnaha waxan waa media, aqoon baad u leedahay, in badan baad ku jirtay, waa recording, meel buu oolayaa. Shaksiyaadka qofka aad iscaayaysaan waad iscafin kartaan, sharaftaadana wax waa u yara dhimi kartaa qof weyn oo caytamaya, laakiin xadgudubka diinta ma qurux badnaa. Ashaada hooyada, qurunta hooyada, asaa halkaa uga raacayso. Subxaan Allah, wax laga qurux badanya maaha. Oo weliba intaa kuma joojinaysin, waxaa ku samee kaa kale saasa, waxaa ku samee aad gurayso, wax kuu qurux badan maaha. Walaal macaaney, tartiibso, shitaanka iska naar, iskana yare dagaalka faraha badan ee baraha bulshada kula jirta dadka iska yare. Macnaha iska yare waxaan ka wadaa isdhaafi, macnaha adoo arkaya in lagugu dhegan yahay indhaha ka laali, saasaad ku joogi kartaa. Ku soco.
Adi Adi
Uga baxday. Waa in lacagta uu soo diraa right now.
Maxaa ugu sheegaysaa yaa ku dirsaday?
Ninka xiniyaa
Waa inuu lacag uu soo diraa.
Yaa ku dirsaday Camal?
Wasayna sheeg, lacagna ayaa ugu dartay.
Lacag uu soo diray, uu ka qaadan jiray gabadha saaxiibada aan ahay.
Naa sheeg Lacag baa sheegaysaa, dhalfaa loogu darayaa naagta, u sheeg, dhalfaa loo raacsiinayaa welibana. Saaxiibada waa la wasayaa naagta welibana.
Tan kale, ani giftiga waxaa rabay Asmi inaa u dir gacanteeda.
Horta wax walba ugu dara ninka isku keenay ee ku dhex jira waa murqaansan, jawi buu ku jiraa isagu. Huda iblaayo joog, iblaayo joog, kada iblaayo, uu murqaansay, jawi buu ku jiraa. Marka warba uma hayaba hablaha inay islaynayaan, laakiin waxa laga yaabaa markuu jawigan iyo murqaanka ka baxo inuu britolo ogaado, yidhahdo: "Kaalay, hablahan maano dhex taagan bay hablihii isku ka adulaaye, maan moodeyne." Waa in adeer uu ka daa hablaha isku dul keenaysa, gebigooda lifeka ku xidhaa bay ahayd ood kaga haadho. Marka meel walba waa lasoo dhigay muuqaaladan oo kala duwan ay kuwani ka mid yihiin.
Dhegeyso, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Asalaamu calaykum, cid salaan aa u
Adi maba kula hadlo,
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, ku soco, ku soco.
Meelaa kulushahay, ma fahantay?
Ayaa dhagayso, naagtan aa soo saaratay inay ku hadashaa usoo saaratay, laakiin se waxaa soo
Wallaahi
Waa dhaqan xuntaa waxaa soo saartay.
saaratay.
Bow, dumarku wax ka cay xun oo ka cay liidata wax kale iskuma caayaan. Iminka maalmo waxaa jirtay gabadh la oran jiray Malyuun Rooble, haa, oo lahayd walba waxay usoo fadhiisatay ninkeeda oo aadna u liitay, wax nin lagu sheega mu ahayn, oo isna la soo caytabay, iyadoo leedahay intanu leekaa iyo intanu leekaa iyo meel waxba mugeyneyn iyo waa wax dhintay buu ahaa iyo waxba meesha kumuu hayn iyo baabaha buu ahaa iyo wax noocaasa. Dhinac kalena waxaa ka arkay iyadoo mar lasoo fadhiista oo leedahay ilmihiisii buu inkira iyo ilmihiisii buu diiday iyo waxaan isqabanayn. Soo ilaa waxba ma hayo, baabaha weeye, ka kac weeye, waxba meesha kumuu hayn. Haddana goormuu ilmo dhalay? Ya baamuurtan Ilaahay eega. Marka waxa weye dumarkeenu hadalka ma miisaamaan hadday dagaalamayaan. Marka waxa weeye waa in loo dulqaato. Waa sababta innaga hadday rag nahay mas-uul nooga dhigay. Marka waxa la yaabka lay waxa weeye ninka ku dhex jira ee lifeka ku dhex xiri kari waayey ee kala qaban kari waayey. Marka talaa ku baahday, sina wuu doonayey inuu dadkan garanaysaa wakti la qaato, sina way ugu adkaatayoo jawi buu ku jirayo, muu garanin ama mabuu xasuusaninba.
Baalkan albaabada u laaba, lifekan xidhba muu garanin. Bal si kastay ahaataba iscafiya, laakiin dagaalkan anigu Soomaali ma garanayo, wanaag uguma badiso. Macnaha xitaa dadkan wax daawanaya, xitaa qudhigiina soo imika ima daawanaysaan, dadkan wax daawanaya uguma badinayso dad meel qurux badan iyo nabad iyo wanaag uguma badinayso. Waxay jaam garaynayaan oy aada u daawanayaan meelaha qabyaalada, foolxumada, cayda, qurunimada, de alla ka fogaanshaha, waxaas o dhan ay ka buuxdo, meelahaasay aada u camirayaan. Marka waxaan jaran lahay dadka laftigiinuna qayb ha ka noqonina inaad aada ugu camirtaan dadka xumaanta ka shaqeeya. Intaasaan hadal kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.